Doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka cusub oo maalintii shanaad ka socota magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta kusoo baxay doorashadaasi Cabdi Cali Xasan, Cabdicasiis Cabdulaahi, Cali Maxamed Muuse iyo Maxamed Diiriye iyo weliba mudanayaal kaleeto. Markay doorashada ay soo gabagabowday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, mudane Cabdicasiis.
Oo ay u tartamayeen musharax Xasan Cilmi Guure iyo musharax Liibaan Cismaan Cabdiraxmaan, waxaana ku guuleystay kursiga 96 Liibaan Cismaan Cabdiraxmaan. Kursiga 97 oo asagana ay u tartamayeen musharax Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Xukun iyo musharax Bare Cali Calas, waxaa ku guuleystay Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Xukun. Kursiga 101 waxaa ku guuleystay Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaje. Kursiga isaguna maanta doorashadiisa la qabtay wuxuu ahaa 107. Waxaa ku tartamayey saddex musharax, wuxuu maray laba wareeg. Wareega koowaad waxaa ku hadhay Cumar Buraale Axmed, musharax Cumar Buraale Axmed. Wareegii koowaad waxaa tartamay Cali Xasan Guyow iyo Cali Maxamed Muuse iyo Cumar Buraale Axmed.
Qaar ka mid ah mudanayaashii kusoo baxay doorashada oo dhankooda la hadlay warbaahinta waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dalka waxaan u rajaynayaa in waxaan aad ugu faraxsanaa magaaladan Kismaayo oo aan marar kala duwan ku soo noqday intii aan xukuumadahan ama dowladda aan u shaqaynahay, in dalka maanta sida Kismaayo ay taho kale uu wada noqdo kana sii hormaro. Waayo maanta magaaladan waxaan ku haysanaa amni, waxaan ku haysanaa fursado soo laabanaya oo shaqo, dhalinyarada fursadaha u abuurmaya magaaladan, dhalinyaro badan oo ciidan ah, dhalinyaro badan oo hay-adaha dowladda ka shaqeeya.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV,